Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa muujinayay sida ay u caraysan yihiin in aan la difaacin magaaladaasi. Saafi Cabdicasiis Cali ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Dibadbaxan looga soo horjeeday 1dii bishan weerarkii lagu qaaday xarun ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, boqolaal haween oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, xubno ka socda wasaaradda amniga qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaanad Caashe Koos oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo madasha kula hadasha dadkii dibadbaxa sameynaya ayaa tilmaamtay inay muuqato ififaalo nabadeed oo keentay in shacabka, gaar ahaan haweenka, ay muujiyaan dareenkooda ku aadan danta ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ku baaqday in layska kaashado aayaha dalka.
Waa mahadsantiin walaalahay. Waxaad joogtiin qorax kulul, waxaad u joogtiinna waxa weeyaan wacyiga waddankeenna maanta ka jira iyo tiiraanyada halkaan aan iskugu soo wada baxnayn u tacsiyaynayno dadka walaalaheena ee inala duubka iyo dirkaba ah ee inoo soo gurmaday. Waxaan leenahay intii dhimatay waxaan uga tacsiyaynaynaa dowladahaas walaalaha iyo dariskayaga ah.
Dhanka kale, Cabdulaahi Yuusuf, agaasimaha wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya dhanka arrimaha bulshada, oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay meel qura uga soo horjeestaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Intaa kadib, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, Cusmaan Muxiidiin Cali Cariif, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool gobolkanba ay aada uga xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Boorarka aad arkaysaan, fadhigan quruxda badanne, qabanqaabadan wanaagsan waxaa soo qabanqaabisay CCD. Waxaan leemahay arrinkan ka gaadho dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa sharafeynoo ah xafladan ama kulankan lagu muujinayo shucuurka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, annagoo wakiil ka ah dhammaan gobolka Banaadir, wixii ku dhacay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo intuu u taagan ka hortagga cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wixii ay geysteen ugus, waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, cambaarayn aan dusha uga tuuraynaan leenahay, oo cambaarayn aan cambaaray ka dambeyn baan cambaaraynaynaa, sababtoo ah cambaarayn keliya marna waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaan u aqoonsannahay. Ma jirto cid Soomaali ah ay u gargaarayaan, ma jirto cid Soomaali ah ay aaminsan yihiin inay wanaag waddo. Waxaan leenahay waxay wadaan diin ma ahanin, waxay wadaan dhaqan ma ahanin, waxay wadaan Soomaalida ma ahanin. Waa gumaad, waa barakicin, waa hanti boob, waa dhul boob, waa dhaqan boob, waa diin boob. Intaasoo dhan way nagu sameeyaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.